لينسج للعلا قصصا هنا أحلام ترويها، لينسج للعلا قصصا هنا أحلام ترويها.
Waa tahay daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan qiso cajiib ah oo ciwaankeedu uu yahay imtixaankii murugada daaweeyey.
لينسج للعلا قصصا هنا أحلام ترويها.
Markii uu imtixaanka u fadhiistay Maxamed Cabdisamiic oo degan waqooyiga gobolka Siinaai, waxaa ku jirtay su-aal curis ah oo laga qorayay fadliga weyn ee hooyada. Waxay ku reebtay murugo badan, waayo maalmahaas unbay hooyadii dhimatay. Maxamed ayaa curiskaasi ku qoray: "Hooyaday way dhimatay, wax kastana way la dhimatay." Ereyada jawaabtaasi oo aada uga yaabisay macallimiinta una muujisay niyadda murugada leh ee wiilkan ayaa sababtay in wakiilka waxbarashada ee gobolka iyo maamulaha dugsiga oo gabadh ahayd ay xafiiska ugu yeedhaan kana wareystaan waxaa jawaabtaasi ku kalifay, iyagoo aada ugu muujiyey ixtiraam. Laakiin Maxamed oo ilmo ka qubanaysa ayaa u sheegay in dhowaan hooyadii dhimatay, kadibna ay noloshii ku adkaatay. Waxa ayna siiyeen shahaado kor u qaadaysa niyadda iyo macnawiyadda qofka, iyagoo murugadiisana la wadaagay. Waxaana ardaygaasi yar ay ka kafaalo qaadeen inuu wax ka barto inta noloshiisa ka dhiman jaamacadda Ashar.
لينسج للعلا قصصا هنا أحلام تروي، لينسج للعلا قصصا هنا أحلام.